Guddida fulinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta kulan iskugu yimid xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa ay guddidaasi ku doorteen, islamarkaasina ay ku ansixiyeen in xogayaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID loo magacaabo Cumar Jaamac Faarax, oo ka mid ahaa xildhibaanada cusub ee gobolka Sanaaga uga soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaana ugu horreyn ee kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay xogayaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga UCID ay maanta doorteen guddida fulintu, waxaana uu sheegay in xilkaasi loo igmaday uu si hufan uga shaqayn doono muddada uu xilkaasi hayo.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta magacaabista iyo ansixinta guddiga fulinta ee xisbiga UCID ayay magacaabeen xogayaha guud ee kumeel gaadhka ah. Runtii waxaan ugu horeeya aan rabo inaanu xisbiga ka qabanno inaanu restructuring ku samayno, qaab dhismeedkiisa dib u eegno, in aanu ka dhigno mid shacabka Somaliland oo dhan wada metelaya, in aanu samayno xisbi la wada leeyahay oo bahweyna oo shacabka reer Somaliland o dhan iska wada arki karaan, in aanu gelino dhiig cusub oo aanu isbeddel weyn ku samayno, inaanu kordhino membershipka, xubinimada xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka oo dhan, inuu noqdo xisbi la iska wada arki karo, inuu ahaado xisbi aan qof iyo laba iyo saddex toonna aanay dusha ku sidan, xisbi la wada leeyahay inuu noqdo, xisbi isbeddel doona inuu noqdo. Inta aanu ka gaadhino shirweynaha xisbiga, insha Allahu tacaala, ayaanu intaa kasii horeysa qaab dhismeedkiisa oo dhan sii dhammaystiraynaa. Waxaan ka codsanayaa bahweynta xisbiga UCIDna in ay si toosa u wada shaqeeyaan, inay wada xidhiidh iyo wada shaqeyn la yeesho, in communicationka iyo isgaadhsiintaydu noqoto mid xadidan, inaanay dib u dhicin, in ay xisbigu qof kastaaba meeshiisa uu ka hadlo. Xogayaha guud waa ninka mas-uulka ka ah howl maalmeedka xisbiga iyo qaabka u shaqaynayo. Isaga ayaa guddoomiyaha guddiga fulinta ee xisbiga ah. Marka waxaan rajaynayaa inaanu yeelano structureka cad ee lagu wada shaqaynayo, qaab dhismeedka loo wada shaqaynayo, kala dambayn inaanu yeelano ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Maanta waa waqtigii ugu horreysay, hadalkaa kooban baan jeedinayaa. Waxaanu yeelan doonaa shirar joogto ah, annaga iyo fulintuba iyo xubnaha xisbiga ciddii noo timaadaba iyo gobolladaba. Khayr iyo mustaqbal fiican baan xisbiga iyo shacabka reer Somaliland baa u rajaynayaa.
Xogay, haddii aan hal su-aal ku weydiiyo, adagoo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, sidoo kale dhowaan waxa uu wasiirka gaashaandhigu weeda u jeediyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada oo runtii kasoo baxay garabka isbaaysiga mucaaradka. Bal ugu horreyn, sidaad aragtaa hadalka hadadaas kasoo yeedhay wasiirka?
Runtii maan wada dhegaysan hadalka, laakiin dee wa iska brobagandada xukuumaddu ay u marinayso. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waa ninka saddexaad ee qaranka, xisaanadiisuu leeyahay, ixtiraamkiisuu mudan yahay. Xukuumaddu inay afkeeda ka gaabsato oo ka dambayso ayay mudan yihiin, waayo iyagu waa guddiga fulinta, waa xubno madaxweynu magacaabo, isaguse xisaanadii qaranka ayuu sitaa. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo dowladda ama shacabka Somaliland ka midaba inay ixtiraam iyo kala dambayn iyo wanaag u muujiyaan, waayo xisaanadii qarankeena ayuu sitaa. Waxa weeye waa guddoomiyihii golaha wakiilada, xisaanadda waa ninka saddexaad ee qaranka. Marka waxaan ka rajaynayaa ummadda reer Somaliland ixtiraam, wada shaqayn iyo wada tashi joogta in la yeesho.
Nigib Cabdillah, telefishinka caalamiga Bulsho.